Waqtigii hore, galaksiga waxaa ka talin jiray Iridiyaanka oo ugu awoodda badnaa iyo tiknoolajiyadda. Waxay ahaayeen qoysaska shisheeye ee horumaray. Waxay baaba'een qarniyo ka hor. Waxay ka tageen dhowr jajab oo tiknoolajiyadooda ah, saldhig u noqotay horumarka aadanaha. Si kastaba ha ahaatee, sirtooda ugu weyn ayaa la geliyay god qarsoon oo ku yaalo planet Pandora. Isla markiiba, nabadda waxaa beddelay shirkado, dambiilayaal iyo hantidoon, kuwaasoo bilaabay inay isku dagaalaan si ay markii hore u tagaan khasnadda. Laakiin cidna ma helin. Ugu dambeyntii, gabadha wax sii sheegidda ayaa ku dhawaaqday in gabadha Iridiya ay furi doonto khasnadda oo dib ugu soo celiso nabadda meeraha. Dhanka xabsiga, maxbuus Tina ayaa maqashay qarax ka hor inta aysan qaylo dhaanta dhicin. Waxay ku qaylinayaan bannaanka qolkeeda. Si lama filaan ah, waardiye ayaa albaabka u furay oo kaliya inuu iska bixiyo maskiga oo u muujiyay askariyaashii hore. Waxa uu soo diray Tina aabaheed Atlas si uu u badbaadiyo. Markaa waxay ka carareen qolka isla markii ay waardiyaashu yimaadeen. Ronald waxa uu dagaal ba'an la galay ilaalada oo ku toogtay qorigiisa ama xitaa ku riixay markii ay suurtagal tahay. Tina waxay isku dayday inay kaligeed cararto, markaa Ronald wuxuu qabtay canqowgeeda si ay u dhacdo. Kadib markii Ronald uu madaxa waardiyaasha ku jiiday gidaarkiisa, wuxuu sii waday inuu sii jiido Tina, isagoo iska indha tiray iyada oo leh inay rabto inay ku noqoto qolkeeda. Isla markiiba muraayad ayaa jabtay, waxaana kasoo dhex baxay Greg isagoo tumaya waardiye. Greg waa nin maskaxiyan ah, waa nooc burcad ah oo ku waashay rabitaanka khaaska. Waxa uu u isticmaalayaa xooggiisa weyn si uu u bilaabo garaaca ilaalada soo socda. Waxaa soo muuqatay talisada ilaalaha Knox ayadoo qori ku aadisay Greg, laakiin Greg ma isdhibin. Ilaaladeeda ayuu qabtay, wuu dilay, kadib ayada ayuu ku kala tuuray. Sidaas ayayna meesha dhulka ugu dhacday. Kadib xoogweynaha Greg wuxuu soo qaaday Tina isagoo muujiyay inay saaxiibo yihiin. Ronald wuxuu macsalaameeyey taliyihiisii hore, wuxuuna ogolaaday inuu la shaqeeyo Grede si uu u baxsado. Dhowr sano kadib, Planet Promethea, ugaarsada abaalmarin ah Lilith waxay qabsatay dhibanaheedii ugu dambeeyay oo waxay aaday baarka cabitaanka lagu cabo. Si lama filaan ah, waxaa ku hareeraysan koox budhcad ah oo saa'id u adag. Xataa markay mid feertay ayaa nimanka qoriga kala soo baxay, iyagoo u sharaxayo shaqaale taajir ah inuu soo diray inay shaqaaleysiiso. Markaas Lilith kooxdii way tumtay, inta badanna toogatay oo garaacday kii u talinayay. Dadku argagax bay la carareen, halka nin fiidmeere ku jiro uu sacabka tumayo. Waa Atlas, loo shaqeeyaha qani ah shaqaaleysiiyey tuugada. Lilith isna way toogatay. Si kastaba ha ahaatee, kani waa jid random ah oo isticmaalayo maaskara hologram ah ee wejiga Atlas. Tuugii ugu dambeeyay ayaa maskarada saaray. Atlas wuxuu ka codsaday Lilith inay aado Pandora si uu u helo gabadhiisa Tina. Markii hore Lilith way diiday, laakiin waxay bedeshay maskaxdeeda markii uu usoo bandhigay lacag aad u badan oo lacag ah. Atlas wuxuu siiyey abaalkeeda si ay hadda u bilowdo inay u shaqeyso isaga, oo wuxuu siiyey iftiin ay tahay inay shido markii ay hesho Tina. Wax yar kadib, Lilith waxay tagtay Pandora oo isla markiiba la rabo inay toogato bahal Aga. Way neceb tahay meerahan, iyadoo og sida ay u xun tahay, sababtoo ah waxay ku kortay halkan, hooyadeedna waxay ku dhimatay khatarta halkan taalo. Dadka qaaday Tina waxay ka degeen baabuurka ay hore u burburiyeen Vault Hunters. Laakiin Lilith waxay ka walwalsan tahay Tina inay ka badbaaday shilka. Laakiin carruurta maxalliga ah ayaa u sheegay meesha ay ku arkeen Tina uguna dambeysay. Marka Lilith ka badbaaday Aga, waxay la kulantay dad nafsi ah oo isku dayayo inay weeraraan, laakiin si fudud ayay u toogatay. Dabadeed Lilith baa baska raacday, darawalkana ma rumaysan markay tiraahday Vault Hunters.